Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qubanahaygii, waa qubanahayne, waa qubanahaygii. Waxaan galabta ku dul istaagayaa qodobo ay ka mid yihiin huruuf beel dhan oo la soo shaqo tagtay. Ninkii naga adkaadaa waa inaan huruufno. Huruufku saa ma ahayn, saasaa la dhihi jiray, dumarkaa dhihi jiray, dumarkaan ku naqaana huruufka. Siyaasiyiinta beeshaan walaanahay Habargidir baa waxay la soo shaqo tageen labadii maalmood oo u dambeysay miidiyaha haysatay: waxbaan huruufaynaa oo Farmaajo iyo xisbigiisaan huruufaynaa, maadaama ay naga adkaadeen. Qodobka waa dul istaagaya. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa ka mid ah xanibaadda ku hanjabay Maraykanku maxay ka bedelaysaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka u hanjabay intaba, ayana waa dul istaagayaa. Waxaa kaloo dul istaagayaa qaraxyo yaryar oo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo cidda lagu tuhunsan yahay, ayadana waa dul istaagaya. Bal aan ku hormarno huruufka soo baxay, dagaalka cusub ay ku baaqeen beesha Habargidir siyaasiyiinteedu oo la magac baxay Huruuf. Professor Ingiriis, wiil la yidhaahdo Ingiriis, baa waxaa laga haya isagoo warbixin dhiibaya xisbiga Farmaajo nin ka mid ah oo atooreyn jiray, oo haddii Alla ku albaabka iga furi waayey, oo maalin qada ii diiday, oo haddii Alla ku royahay canjajuubay, oo haddii Alla ku royay aan ka shaahi waayey, baanoo makhaayad fadhiya iga soo horbaxay asagoo rag badan wada socdaan. Markaasaan raggii kale inta salaamay, asaga waxaan ku yidhi saa inta okiyaalahayde lawaaxata lilbashari calayha 19. Raggu waa dagaalaa, hadday dagaalaanna ama waa kala adkaadaan oo ninka laga adkaaday, xaasha lilaahi, waa isdhiibaa, wuxuu dhahaa: "Ar khayr Allah idin siiyana, kala kaxee, kala adkaana." Ama waa ku dekanaystaay oo dagaalamaayo oo isma dhiibo ilaa uu kaa limin keeno. Laakiin waa dhaqan nagu cusub, dhaqanka Ingiriis la yimi. Ingiriis baan ku koobi lahayn bahasha. Professor Ingiriis ninka la baxay baana ku koobi lahayn haddii asaga ku ekaan lahayd kelmaddu, ile nin baa keenay. Waxaan arkayey xildhibaan hore, haddii ala kuri wasiirkii asna ahaa, wasiirkii amniga Galmudug, oo asaguna saare keligii maaha, kuwo badan ba, kuwo badan, kuwo badan lama tirin karo. Waa beel dhan oo saa ku wada hayso dhuuculaha yararkaa. Markay haddii Alla ku roon yahay iskoolka laga soo daayo bareega, waxay cunaan moogtahay leefloofow iyo bajiyo iyo waxbay iskoolka riddiisa ku cunaanoo marka midii mid haddii Alla ku roon u diida ama bay markay iska soo horbaxaan saa isdhahaan moogta, tabtii baa ka dhacday. Dhaqan Soomaali maaha, dhaqan rageedna ma aha, dhaqan gobeedna maaha. Nin baan inta isdagaalinaan huruufay, waa huruufay. Hadda kahor waxaa dhacday nin baa nin aabihii dilay. Ninkii aabihii la dilay baa wuxuu soo dul istaagay ninkii aabihiis dilay oo baraa ku dabaalanaya. Waa ninka xoog weyn, xog kuma samayn karin. Inta tob tob yiriyo buu jeebabkiisi dharkii iska bixiyey, buu jeebabkiisa baartayo, irbad buu ka helay, irbadii buu xaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rag isguraye, rag isguraye, rag isguraye." Macnaha rag waa isma jaxaabinaya. Ma jaxaabintaasaa waxay la noqotay irbadaa uu xaday lugooyo oga ninkii aabaha dilay buu isleeyahay. Maxay yeelaysaa nin aabaha dilay inaa irbad ka xadid? Waa huruufkay la micno tahay, ogow, huruufkay la micno tahay. Wuxuu yidhi nin ciid kugu xaaray calooshiisu ku tusay, waxnase kuma yeelin. Haddaan ciid wash kugu siiyo, dee inaan wax kuu qaban baan ku tusay, ciidda ku deli mayso, wax ku yeel, dhaqan kuu geysan mayso moogta. Nin ciid kugu xaaray calooshiisu ku tufay, ku tusay, waxba kuma yeelin. Haatan beeshii Habargidir Hawiye isma saarnee, Hawiye saarmin. Anigu wax Abgaala iyo Murursade saala ma arag, xaasha wujuud, ma arag, ma arag siyaasi Habargidire, siyaasi Abgaala iyo siyaasi haddii Alla kuu roon yahay muxuu ahaa, iyo siyaasi haddii Alla kuu roon yahay Murursadaa oo saare ma arag, mid Xawaadlaana ma arag. Waxay ka mid raggaasi dee nolosha geeridu waa yaqaan, dagaal iyo colaad intaas waa yaqaan, laakiin nin saare siyaasiyiin badan ma arko, maca Fiqi ugu wen yahay, Ingiriis ku xigo, laba xataa lilbashar. War waxaa laga dhaqankaas dhaqan rageed ma aha, waa dhaqan aad shaqadii dumarka ad haysataan, huruufka dumarka lagu yaqaanay. Siyaasiyiintaasu kor u bax oo haddii Alla ku roon yahay bulshada dadkiina ha ceebaynina, huruufku xaajo rag maaha. Intaasaan idin leeyahay, idinku sii fogaan mayo, tol baan nahay. Farmaajo 4 sano, 5 sanoba dhaho, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha fadhiyey waxa uuna tusay dad koonfur ka digi weyday, qaab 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 mooryaanta ahaa, in yac la dhihi karo, yac us la dhihi karo, xaaladuna kaga soo dhammaan doonto, awooddooduna noqon kardho inay wax huruufaan. Saa ay la yidhaha okiyaalaha huruuf macaa okiyaale in lasla qanuudo ama masaashada la galo la habaaramo, inay awoodoodu tahay buuna tusay. Haddaa waxay is dhihi jireen dadkaas koonfurta degan ee mooryaanta ee qoryaha wata ha la qanciyo si Soomaaliya dowladu hesho, laakiin Farmaaja wuxuuna baray inaan ayadoo la qancin inta la dharbaaxo ay hadhowna samayn karaan inay ku huruufaan keliya, inay ku huruufaan oo bes inay tahay awoodooda. Farmaajo waxaan leeyahay bug cusub baad Soomaaliya u fudhay, waxaa dhaxal siisay qofna inuusan koonfur inaan lagu ka in la dhihi karo qof kasta oo indhaha edab yeelo la dhihi karo, edab yeelo la dhihi karo, dowladda iyo maamulka iyo kala dambayntana la fahansiin karaan tusta. Keep going waan ku leeyahay. Qodobka labaad ee aan rabay inaan dul istaago waxaa weeye, Maraykanka wuxuu ku hanjabaa la yidhi inuu cunaqabatay soo saarayo siyaasiyiinta Soomaalida. Kuwa badan waxaa arkayay Farmaajo cunaqabateyn lagu sameeyey, Farmaajo lagu sameeyey ku haya. Farmaajo mausan carabaabin, dad kalena mausan sheegin, laakiin waxa uu sheegeen oo keliya, sida warqadooda aan ku aragnay, in haddii aan doorashada dadka aan doorashada diyaarka u ahayn ee haddii Alla kuu roon yahay qulqulatada ka shaqeynaya, musuqmaasuq ka shaqeynaya, inay saari doonaan cunaqabatayn. Kowna waxaa ka ah Roob Labaahane. Kow Roob Labaahana ka ah doorashada ninkii loo diray ee muufaysiga iyo mardaafka ku jiray. Maalin ba haddii Alla kuu roon yahay bangiga isku orday, bangiga isku waabaya, maalin ba haddii Alla warqada la ordayay, maalin ba dal isku qaadaya, maalin Kenya macawisaha u xirayo, maalin Imaaraadka go-a usoo guntayo, ninkaasaa ka mid ah. Doorashaa loo diray, shaqadii doorashadana ma u hayo. Kaasaa kow ka ah. Kuwo kale hadday soo raacaanna rag badan bay salfanaysaa. Farmaajo umalayn maya, doorashana ma uu hayo. Doorashana haddii Alla kuu roon yahay ninkaas lagama sugayno, isaga doorashadii madal buu ku wareeji. Cidda marka eedeeda qaadanaysa, dhulka gelaysa, ee haddii Alla kuu roon yahay qurdaab ka go-ayo, ee baasboorka xunka Soomaaliga ee la ordayso ka xirmayo, ee fiisada laga xanibayo, Rooblabahana horey, Rooblabahana horey. Waxaana biilkii iyo qurdaabku raadin jiraan ka go-ay maalin uu anigu waa qabaa in cunaqabateyn lasoo rogo, sababtoo ah dal dambe iyo macawis dambena soo xiri mayo, uu koofiya dambena qof soo xiri mayo, Sacuudina soo leefleefi mayo, Imaaraadna soo leefleefi mayo mar dambe, oo meeshuu joogaya isagaa u horeeya. Taa niyadiina geliye, cidi kama horeyso. Cidda ugu horeyso cunaqabateynta la saarayo waa ninkaas maalin kasta saxanka leefleefowga wata. Taasna halkaas kaga gudbaya oo wax cunaqabateyn la yaaba ma soo bixin aan hanjabaad ahayn. Hanjabaadda Maraykankuna waa iska hanjaba, maalin badal buu iskaga hanjabaayo, wax saa usii weyn maaha. Laakiin waa ficnaan lahayn in cunaqabatayn xayiraada lasoo rogo, la yidhaahdo doorashaha la qabto, waa ficnaan lahaydo. Dee kuwa idiin sheegay Rooblabahana kow ka yahaa dalka fadhiisan lahaayo, haddii aad futo dhul ku dhufan lahaa, salku dhul ku dhufan lahaayo. Qodobka labaad rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah Boosaaso. Maanta waxaa ka dhacay ilaa laba qarax baa ka dhacay oo yar yar. Waxaa la qarxiyey, haddii Alla ku roon yahay, meherado lagu qayilo. Qaraxyadaas waa iska caddaa cidda ka dambaysa oo wax haddii aad la garan waayey ma aha. Laba dowladood baa Boose ka dhisano. Dowladna waa dowladdu ku dhawaaqay Boqor Burhaan, dowladna waa dowladda Siciid Cabdullaahi Deni xukumo. Labada dowladood marka waa is riixaya oo haddii Alla ku roon yahay waxaa la qarxinayana waa dowladda Siciid Cabdullaahi Deni ciidankeedii. Ciidamada waxaan leeyahay marka, ciidan meherad ku qayilaya ka niximayo in la qarxiyo ama cidi ku dhimato, ka niximayo aniga ayuu ahaan. Saraakiisha waxaan leeyahay ciidankiina protocol sameeya. Askari inuu meherad fadhiisto, bac madaxa la galo oo bumba lagu dhufto asagoo bac madaxa kula jira, xaasha wajuude, dowladnimada iyo dadnimadaba sharaf uma aha. Saraakiisha waxaan leeyahay ciidamadiina xakameeya, sameeya inaad ciidanka xakamaysaan. Haddii ciidanku qayilayaanna qaadkama celin kadhaane, xeryihiina ku qayila dhah. Saddex nin baa ku dhimatay qaraxyadaas sida la ii sheegay. Wax saa usii weynna ma ahayn meherada.